Magta mukhalladada ah oo 200 oo halaad ah in maaragta la ii dhiibay oon hayo, sidii loo kala sheegana ay kala tahay ay u kala dhigeen, biidnillaahina aan ku wadi doono.
Laba xidigle Mustaf Nuur Suudi, Allah u naxariistee, oo maaragtay uu dilay Salaad Cali Fiidow, diyo mukhalladaah oo ah 100 halaad oo hashi tahay $500 iyo godob oo ah hashii 300 tahay, 200 oo halaad.
Guud ee beesha Celi Cumar anoo ah, ahna nabadoonka nabadoonyada beesha Celi Cumar ka mid ah, walaalahayna muddo aan u nimidnay si sharafay nagu soo dhoweeyeen. Wiilkeyna dhinta Allah u naxariisto, halka joogana waa cafiyeen. Diyadaasna anagaa dhiibnay anagoo ah beesha Celi Cumar.
Maadaama lagu heshiiyey 200 oo halaad ay qiimahooda sheegeen dadkii ugu horreeyay oo $80,000 tahay, dowladda iyo maamulka Galmudug iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan dhammaan ka codsanaynaa in ay Salaad Macalin Cali Fiidow u soo celiso xorriyadiisi. Waxaan caawa ka hadlaynaa waa dilkii igaarkeyna Mustaf Nuur Suudi.
Heshiiskan magta lagu kala qaatay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana u dhexeeyay beelaha Celi Cumar Galmaax iyo Bardhowr Kacadhalow, waana diyada Allah u naxariistee ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi uuna gacantiisa ku baxay Dable Salaad Cali Fiidow 7dii bishan. Labadan beelood ayaa ku heshiiyey inay ka xaalaan ayna kala qaataan diyo u dhiganta 200 oo halaad, kalana ah 100 halaad oo hashii tahay $500 iyo 100 halaad oo godobtira hashiina tahay $300, wadarta lacagtana ka dhigaysa $80,000. Nabadoonnada iyo Bardhowr Kacadhalow ee magtan qaatay uun ugu horeeyo Nuur Suudi Axmed, aabbaha dhalay Allah u naxariistee Mustaf, ayaa caddeeyey inay beesha Celi Cumar Galmaax ka qaateen magtaas ayna dhankooda fasaxeen Salaad Cali Fiidow oo gacantiisa Mustaf oo ku baxay.
Anigoo ah Nuur Suudi Axmed, waxaan halkan ka caddaynayaa khiyaarta ii timid oo labada dhinaca, dhinaca aniga iga socday iyo dhinaca kale oo walaalaha ah oo walaalaha Celi Cumar, in maaragtay aan ku daawoobnay, qaallana qaatay oon ku raacay tolka aniga xaggayga masaalixda ay soo jeediyeen inaan ku waafaqay, wax ciladuna aysan xaggayda ka jirin, lana ii dhiibay magta mukhalladada ah oo 200 oo halaad ah in maaragta la ii dhiibay oon hayo, sidii loo kala sheegana ay kala tahay ay u kala dhigeen, biidnillaahina aan ku wadi doono. Sidaasaan caddaynayaa, waana ku qanacsanahay. Waxaana soo jeedinayaa dhinaca iyaga wixii annaga nuquseeya ninkaas waa naga cafi.
Halkaas waxaa looga heshiiyey, labada beelood ku heshiiyeen in labadaa daraf ay maanta kala qaataan mag muqallado ah oo ku heshiiyeen, kana heshiiyeen, wadana saxiixdeen, kalana qaateen. Halkaan annagoo ah beesha Yabarrokace Dhalow waxaan sheegaynaa inaan ka qaadanay walaalaheen beesha la yidhaahdo Celi Cumar Galmadax inaan ka qaadanay 200 oo halaad oo hashi ay tahay $400. Geelaas dhammaan gacanteennada ku jira lacag waxaan uga heshiinay gacantanada ku jira halkaanan ku qaadanay.
Laba xidigle Mustaf Nuur Suudi, Allah u naxariistee, oo maaragtay uu dilay Salaad Cali Fiidow. Arrintaas oo aan isaga nimid odayaasha, waxaanu ku heshiinay diyo mukhalladaah oo ah 100 halaad oo hashi tahay $500 iyo godob oo ah hashii 300 tahay, 200 oo halaad ayaa lagu heshiiyey. Hashii waa 300 godobta, ida magdheertaana waa 500 hashii. Lacagtaasoo guud ahaan ah 880,000 oo doolar. Lacagtaasoo ah aan gacanta runtii naloo geliyey, iyagana maaragtay aanu ninkii odaga ahay ku talagalnay inaan ku cafino diyo ku cafino.
Qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Celi Galmaax ayaa iyaguna hadlay, waxayna sheegeen inay heshiiskan iyo magtan laga qaatay ku qanacsan yihiin, isla markaasna si sharaf leh Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey, ayna u mahad celinayaan odayaasha dhigooda ah ee magta ka qaatay.
Maadaama lagu heshiiyey 200 oo halaad ay qiimahooda sheegeen dadkii ugu horreeyay oo $80,000 tahay, dowladda iyo maamulka Galmudug iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan dhammaan ka codsanaynaa in ay Salaad Macalin Cali Fiidow u soo celiso xorriyadiisi. Waxaan caawa ka hadlaynaa waa dilkii igaarkeyna Mustaf Nuur Suudi, dilkaas oo naga dhacay naguna dhacay. Marka waxaan dowladda sharafta leh iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda koowaad, maxkamadda ciidamada sida qaybta sare, waxaan kulle ka codsanaynaa dhammaan anigoo ku hadlayo magaca nabadoonada inay Salaad Macalin Cali Fiidow xornimadiisa u soo celiso.
Ku heshiinay magtii aan isla meel dhignay oo u dhiganta 200 halaad una dhiganta $80,000. Qaraabadu wayna soo dhoweeyeen, is-horfadhiisi iyo wadaxaajood badan kabacdi caawa waxaan u fadhinay, waxaan soo dhammaystiranay heshiiskii. Waxaa intaas la jirto, waxaan rabnaa maamulka Galmudug, midka dowladda dhexe, ciidamada qalabka sida, waxaan rabnaa maadaama aan labadii beelood annagoo ah aan heshiinay, waxaan rabnaa inay wiilkii xorriyaddii ku soo celiyaan.
Guud ee beesha Celi Cumar anoo ah, ahna nabadoonka nabadoonyada beesha Celi Cumar ka mid ah, walaalahayna muddo aan u nimidnay si sharafay nagu soo dhoweeyeen. Wiilkeyna dhinta Allah u naxariisto, halka joogana waa cafiyeen. Diyadaasna anagaa dhiibnay anagoo ah beesha Celi Cumar, waana ku qanacsanahay. Haddii Ilaahay walaalahaynana waana cafiyeen, cafiskana Ilaahay yaa ogol in diyo la qaato, in la iscafiyo, in haddii Ilaahay idmo qasqaas wax walbaba waa maaragtay kitaabkay ku qoran tahay, qayb kitaabka ka mid ahaan u marnay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa xukun ku riday Salaad Cali Fiidow, balse labada reerood ayaa ka wada xaajooday. Dilka ayaana ku dhacay si lama filaan ah, mana jirin xurguf ama cadifad ka dhexaysay ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi iyo Dable Salaad Cali Fiidow, waxayna ahaayeen askari iyo taliyihiisa, sida ay sheegeen labada dhinac ee magta kala qaadatay. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.